Hobay hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa dir dastuurkani iyo dabarilaashe.
Intiinay dhegaysatay casharkeenii 25aad waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah qodobka 79aad, 80aad, 81aad iyo 82. Casharkeenna 26aadna waxaynu ka qaadi doonaa qodobka 83aad oo ka hadlaya habka doorashada.
Farqadda koowaad, waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu dooranayaa qaabka doorashada guud oo toos ah, islamarkaana qarsoodi ah, iyaga oo isku lamaan. Farqadda labaad, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codaynayo kuna salaysan habka codaynta liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Farqada saddexaad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xil saarnaayeen ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusubi kala wareegayaan xilka muddo bil ah gudaheed. Farqadda afraad, waxaa loo aqoonsanayaa in ay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan. Farqadda shanaad, haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaado, waxaa golaha guursida waajib ku ah in ay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo doorashaduna ku qabsoomi karto.
Qodobka 84aad, dhaarta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waxaa lagu dhaarinayaa ka hor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farqadda koowaad, uma bannaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada xilka ay hayaan. Farqadda labaad, madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane. Farqadda saddexaad, hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh muuqaal qaran, iyada oo lagu maamuusayo xilka ay hayaan, waxa weeye hanti qaran.
Qodobka 86aad, bannaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo. Waxaa jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynuhu bannaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid ah xaaladahan hoos ku sheegan. Farqadda koowaad, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey. Farqadda labaad, hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayey. Farqadda saddexaad, geeri ku timaada. Farqadda afraad, iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qoraal xilka tegis ah u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, waxayna labada gole fadhi wadajir ah ku oggolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Farqadda shanaad, haddii ay golayaashu diidaan codsiga xilka tegidda ee ku sheegan farqadda afraad ee qodobkan, waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u yeelanayaa inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegis ah muddo aan ka badnayn 3 bilood markii uu codsiga hore qortay, waxaana waajib ku ah labada gole in ay xilka tegidda ka oggolaadaan.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene.
Intaas dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku soo dhegaysateen qodobo kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaaligayey hobe.